Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam raa. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Allahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, waweylu lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhirati wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunahaa ciwajan ulaa'ika fii dalaalin baciid. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum fayudilu allahu man yashaau wayahdii man yashaau wahuwa alcasiizu alxakiim. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illahi ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Waid qaala Muusaa liqowmihi idkuruu nicmata Allahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waid ta'dana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waqaala Muusaa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha laqaniyun xamiid. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wasamuud والذين من بعدهم laa yaclamuhum ila allahu jaa'athum rusuluhum bilbayinaati faraduu aydiyahum fii afwaahihim waqaaluu inaa kafarnaa bima ursiltum bihi wainaa lafii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 51 aayatan, 51 aayadood weeye. 52 waa la yidhaha, 54, 55. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu waxay noqonaysaa 861 kelimo ayay noqonaysaa. Waxaa kalay noqonaysaa 3434 xarafay noqonaysaa. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii 14aad oo qur-aanka ka mida. Waxaa la yidhaahdaa suuraddan suuratu Ibraahim ayaa la yidhaahda. Waxaana loogu magacaabay qisadii aynu soo mari jirnay oo aheeday min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku duleysata ayay ka mid tahay. Haddii la yidhaha masalanba hadda qisada Nebiyullaahi Ibraahim qur-aanka meelo badan ayaa lagu soo sheegay oo aan suuradda tan ahaynin, sida hadda maaragtay suuratu alambiyaa, suuratu albaqara, suurado kaleentood. Suuraddan maxaa suuratu Ibraahim loo yidhi? Waxaa la leeyahay cillada oo markaasi tasmiyadu oo markaasi loogu magacaabay suuratu Ibraahim ma keenaysa markaasi magaca in markaasi meesha laga saaro. Marka tasmiyadan ama magacawgaanu waa amar tawqiifiya waaye oo sida Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisaas ugaga yimiday. Suuraddan marka haddii ay tahay suurad oo makiya, sida suuradaha makiga ah aynu ku soo maraynay, waxay ka warramaysaa waxa la yidhaha usuululcaqiiday ka hadlaysaa, aayado Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa u daliil ah, annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa suuradda tan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo ra'daas muraadka loola jeedo macnahooda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Wax badanaan hadda qur-aanka soo maraynay, qur-aanka markaan soo bilaabaynana arrimahaas waa uga soo warranay. Xuruuftaas xuruufulhijaa'iga oo awaa'ilu suwar ku jirta in markaasi intaas loogaga gaabsanayo oo dariiqatu salafu saalix sidaas ay tahay, qur-aanka Ilaahay inuusan la mid ahaynin waxyaabaha kaloo carabiyada ayaa markaasa oo qur-aanku mucjis uu yahay ayaa laga qaadanayaa. Kitaabun ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kitaabuntaanu waa khabar mubtadiisa oo maxduuf yahay. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu dejinnow dhahay alle ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay sayidka Maxamedka ahow, litukhrija annaasa dadka inaad ka bixisid min adulumaati mugdiyaalka kufriga ila nuuri nuurul iimaanka aad u bixisid, biidni rabbihim rabbigooda amarkiisana aad ugu bixisid, ilaa siraadilcasiisi allaha casiiskaa waddadiisa aad u bixisid, alxamiidi almaxmuudi oo la mahadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qabla intaan howlaha kale la gelin waxaa ilaahay uu ishaarayaa cadamada kitaabkan uu leeyahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in kitaabka kan lagu soo dejiyey min cindillaahi subxaanahu wa tacaalana loogaga soo dejiyey, oo sida markaasi kufaartu ay ku hadlaayaan arrintu aysan ahayn. Ilaahay markan wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu dejinnay sayidka Maxamedka ahow ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay. Cillada laguu soo dejinay waxaa weeye litukhrija annaasa dadka inaad ka bixisid oo aad ka saartid min adulumaati mugdiyaalka. Dulumaadkan waa dulumaatulkufriga weeye. Jamaca waxa loogaga cabirane duruqda kufriga ayaa fara badan. Iimaankana waxaa weeye ila nuuri ow ilaahay waa la ifraadiyey, wax badan waan soo marnaye, asagu waa mutaxid weeye oo iimaan tacaduda oo fara badan uma jira weeye. Marka hadda xigmada loogaga cabiray kufriga dulumaadkana waxaa weeye waxaa lagu gaarayaa kufriga daaru dulumaad ayaa lagu gaaraya oo naarti ah weeye. Iimaankana waxaa laga cabiray nuur ayaa laga cabiray, maxaa yeeley wuxuu qofka gaarsiinayaa daaru nuur ayuu gaarsiinaya oo jannadii ayuu gaarsiinayaa. Litukhrija naasow dha ilaahay dadka inaad ka bixisid min adulumaati mugdiyaalka ila nuuri nuurka iimaanka adigu bixisid. Maxaa yeele kitaabkan qofkii markaasi qabsada waxaa ilaahay ka saarayaa waxyaabaha xunoo dulumaadka, qalbigiisa ilaahay baa nuurinaya biidni rabbihim rabbigooda idankiisow dha ilaahay amarka ilaahay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amray inaad markaasi dadka aad kufriga aad ka bixisid ood markaasi nuurul iimaanka aad u bixisid. Ka bedel markaasi ilaa siraadil casiisi allaha casiiska ah dariiqiisa aad u bixisid, ilaa siraadil casiisi allaha qaalibkaa dariiqiisa aad u bixisid, alxamiidi almaxmuudi oo la mahadiyo. Allaahi alla ah oo markaas cadfubayaa aad ka dhigtid, amase allaahi alla dariiqiisa aad u bixisa aad tidhaahid. Waa markii markaasi la jaro oo la hoos dhigo. Haddii la rafciyane waxaa soo qadaraysaa mubtade, markaasaa khabarka dhigaysaa oo waxaad leedahay huwa alle allaahu alla weeye, saasaad leedahay. Amase allaahi alla ah alladii allahaasoo kabacdi ka sifay lahu isaga uu u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo maa makhluuq fil ardi arlada ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Alladii allahaasoo lahu leh allaha iskale weeye oo milkiya mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Maxaa yeele samaawaadkan waxa jooga iyo waxa arlada jooga ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa milkiya, asaga ayaa abuuray, asagay addoomankiisa yihiin. Alladii allahaasoo lahu leh maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi arlada ku sugan. Wa weylun ayuu dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagow dhah ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta ayuu u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggiisa ayuuna uga sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun oo daran. Weylka waxaa kaloo lagu fasiraa waadi naarta ku yaalla weyaa layidhi, oo haddii waxaa layidhi buuraha kan adduunyada yaalla lagu dhex rido ay markaasi dhalaalayaan kulaylkiisa daraaddiisa, walciyaadu billaahi tacaala. Waweylun ow dha ilaahi subxaanahu wa tacaala shiddatu cadaab cadaabkiisa daran lilkaafiriina kaafiriinta ayuu u sugnaaday. Gaal oo dhan cadaab oo shadiida ayaa ilaahay ku cadaabayaa. Min cadaabin cadaab cadaabkaasoo shadiidin oo daran. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala aladiina kaafiriintaasoo yastaxibuuna dooranaya alxayaata nolosha addunyaa oo dhow cala alaakhirati aakhira ka dooranaya. Kaafiriintan cadaabka shadiidkaa iska leh ayaa ilaahay noo sifaynayaa oo wuxuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala aladiina kaafiriintaasoo yastaxibuuna dooranaya yakhtaaruuna weeye alxayaata nolosha addunyaa oo dhow cala alaakhirati aakhirada ka dooranaya.
Wayasuduuna jeedinaya dadkana can sabiilillaahi, ilaahay diinkiisa ka jeedinaya. Wayasuduuna jeedinaya dadka can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa ka jeedinaya. Wayabquunahaa la dalbaaya waddada allane ciwajan qallooc la dalbaaya. Wayabquunahaa la dalbaaya waddada alle ciwajan qallooc, oo waddada ilaahay in laga iishay doonayaan oo laga leexdo. Macnaha waxaa weeye kayrkood ayay baadiyeynayaan, naftoodana waa ay ku baadiyeysan yihiin. Saas weeye. Maxaa yeele gaaladu mar walba waxay doonayaan waddada ilaahay oo saxda ah inay dadka haysta ama ku socda ay ka leexiyaan ayay ka shaqaynayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan weeye, baciidin oo fog, baadi oo fog ayay ku sugan yihiinoo xaqa ay ka fog yihiin. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaanahu watacaala fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan weeye, baciidin oo fogoo xaqa ka fog. Allah haddana wuxuu dhahay wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin rasuulow dhah Ilaahay ilaa bilisaani qowmihi, qoonkiisa luqadooda mooye, liyubayina inuu u caddeeyo lahum ayaga oo u caddeeyo waxa uu markaas ula yimiday. Fayudilullaahu alla waa luminayaa man yashaau ruuxu ou doono, wayahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxu ou doonaayo. Wa huwa allana alcasiisu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii falsuuban wixii uu sancaynaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa ummadaha markaasi rususha loo soo diray in markaasi waxa weeye si fudayd ah oy risaaladaas ku qaadan karaan in markaasi rususha loola soo diray, oo markaasi rasuulkaasu lisaanka qoonkiisa markaasi risaaladii uu u sheegaayo, haddii laga reebo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wamaa arsalnaa ma anaan dirinow dha Ilaahay min rasuulin rasuul ilaa bilisaani qowmihi, qoonkiisa luqadiisa mooye. Oo rasuul markii la soo diraayo dadkaas markaasi laga soo dhibixinaayo luqadoodaa lagu soo dirayaa. Ciladuna waxay tahay liyubayina lahum inuu u caddeeyo oo waxa markaas ay ka maqlaayaan ay si fiican u fahmaan. Maxaa yeele hadday luqadoodii ay tahay si fiicanay u fahmaayaan. Hadda marka iyagoo sidaas loola soo diray oo luqadoodii loogu soo diray, ciddii markaasi Ilaahay khayr uusan la doonaynin, markaasi Ilaahay khayr uunan la doonaynin ma hanuunayso. Qofkaan markaa Ilaahay khayr la doonay hanuuni mayso. Haddii marka hadda wamaa arsalnaa min rasuulin waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kayrkiisay culummadu ku fasireen. Waxaa markaasi muuqanaya haddii la yidhaahdo haddii muraadku uu yahay qoonkiisa waa dadka uu ku barbaaray, haddii la dhaho uu ku dhex barbaaray waa iska caddaha markaas. Haddii loola jeedo dadka loo soo dirayne rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray asaga kaafatul khalqi, khalqiga dhammaantiisa. Luqada lagu soo dirana luqadii dadka uu ku dhex barbaaray aheedayo oo markaasi carabiga aheed, oo lama aragaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu asagoo ku hadlaayo luqada carabiga wax ka baxsan. Waa lisaanu bacdi qowmihi yaana leeyahay. Maxaa yeele dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam kaafatu naas, dadka dhammaantood ayaa loo soo diray. Arrintaas marka waxaa lagu jawaabayaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa waxau baray jamiicu luqaaduu baray, wax kasta oo luqaha adduunkan yaala. Qolo walba markaas wuxuu kula hadli jiray maaragtay luqadooda. Inkastoo aysan sugnaanin bay culimmadu yidhaahdeen nabigu inuu luqada Turkiga uu ku hadlo oo dhib badan. Waxaase la leeyahay taas waxa weeye axad ayaga ka mid a ayaa nabiga soo waafaqinaa leeyahay, laakiin haddii masalanba u imaalahay luqadiisou kula hadli lahay. Inkastoo waqtiyaashii nabiga ka dambeeyey Turkiga markaasi islaamka uu gaaray. Marka cid kastoo hadda cajami ah waxa weeye markaasi luqadii markaasi oo carabiga ayay kasii turjumanaysaa. Haddana Allah wuxuu dhahay wala wallaahi qad xaqeeqaha arsalna. Haddii marka Ilaahay uu noo soo sheegay rasuul kasta in la diray oo bilisaani qowmihi lagu diray, Nebiyullaahi Muuse ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo qabanayaa. Waxaana ay markaasi tanu ay tahay tafsiil markaasi lasii caddaynaayo ama la bayaaninaayo rusushii bacdi kamida lasii caddaynaayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wala wallaahi qad xaqeeqee arsalnaa waanu dirnay Muusa, nabi Muuse. Nabi Muuse ayaanu dirnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala biaayaatina aayaadkayna ayaanu la dirnay. Aayadihii sagaalka ahaay oo aynu ku soo mari jirnay sideed aynu ku soo mari jirnay suuratul Acraaf, midda sagaalaadne Aynu ku soo mari jirna suuratu Yuunus oo damsiga aheeday, taas ayaa loola jeedaa. Wala wallaahi qad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay, arsalnaa waanu dirnay Muusaa nabi Muuse biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay. Uu soo qadaro waqulnaa lahu waxaana u dhahnay an akhrij bixi Muusow qowmaka qoonkaaga reer banu Israa'iila ka bixi min adulumaati mugdiyaalka ka bixi, dulumaatulkufriga ka bixi, ila nuuri nuurul iimaanka ugu bixi. Wadakirhum xasuusi biayaamillaahi ilaahay nicmayaalkiisana xasuusi. Inna fii daalika kaas la soo sheego oo tadkiirkaani la aayaatin aayado ayaa ku sugan likulli sabaarin mid sabar badan dhammaantiisa ugu sugan, shakuurin oo shukrin badan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala nabi Muuse ayaanu dirnay, aayaadkayna ayaanu la dirnay. Waxaana ku dhahnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala an akhrij qowmaka qoonkaaga ka bixi min adulumaati mugdiyaalka oo kufrigaa ka bixi ila nuuri nuurul iimaanka ugu bixi. Wadakirhum haddana xasuusi biayaamillaahi ilaahay nicmayaalkiisa xasuusi, nicmooyinka ilaahay xasuusi oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ayaamtan hadda waxaa laga wadaa nicmooyinka, waxaa ayaam looga cabiraa layidhi. Nicmadu waxaa weeye ayaamaha ayay dhex dhacdaa. Carabtana caadooda waxaa ahaa jirtay wixii markaasi waxa weeye taariikho ah oo wanaag ahoo soo maray waxay dhihi jireen baa layidhi ayaamulcarabay dhihi jireen, ayaamulcarabay yidhaahdaan. Marka sidaas ayaa markaasi haddane nicmadu sideedaba ayaamahaasay dhexdooda dhacaysaa, markaasaa laga cabiray. Inna fii daalika tadkiirkaasow dha Ilaahay oo la xasuusiyo nicmooyinka alle la aayaatin aayado ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay likulli sabaarin mid sabar badan dhammaantiisoo daacada ilaahay ku sabraaye, balaayada ku sabraaye, macaasida ka sabraaye, shakuurin oo shukrin badanoo nicmada ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinaayo. Hadda marka nabiyullaahi Muuse ayaanu dirnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii la diray qoonkiisii wixi uu kula hadlay ayaa ilaahay noo sheegayaa isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusaydka Maxamedka ahow oo ummadaada u sheeg id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qownkiisa oo u dhahay udkuruu xasuusta nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina alla idinkuu nicmeeyey. Waa khidaab nabiga calayhi salatu wasalaam lala khidaabaayo. Macnaha waxaa weeye udkur liqowmika qoonkaagaan u sheeg wixii nabi Muuse ka dhacay iyo qoonkiisii say maaragta ugu cibro qaataan. Maxaa yeele qisasta la sheegaayo waxaa la rabaa inaanu wax ka qaadanno oonu ku cibro qaadanno oonu ku xisaabtanno. Id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi qownkiisa oo u dhahay udkuruu xasuusta nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina alla idinkuu nicmeeyey. Id waqti anjaakum alla uu idinka koriyey min aali fircawna fircawn aalkiisa uu idinka koriyey. Dhibaatadii markaas ay ku hay jireena lasii tilmaamayaa. Id waqti anjaakum alla uu idinka koriyey min aali fircawna aali fircawn idinka koriyey. Yasuumuunakum xaal idiin dhedhensiinaayeen suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun. Yasuumuunakum ow dha Ilaahay xaalay idiin dhedhensiinaayeen suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun. Waa sidee markaa? Wayudabixuuna abnaa'akum wiilashiina ayay gowracaayeen, wiilashiinay gowracaayeen reer banu Israa'iilow nimankaas maaragta Fircawn iyo qoladiisa. Wayudabixuuna abnaa'akum wiilashiina ayay gowracaayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum haweenkiinana waa iska baaqi yeelaayeen oo haweenka ma taabanaynin siday maaragtay isaga istikhdaamsadaan. Warkaasna waxaa keenay ama arrintaas oo xanuunka badanne oo wiilashii la gowracaayo haweenkiina la iska dhaafaayo oo la iska adeegsanaayo kuhaanada barkood kuwa sixirowyaala ayaa war ay yidhaahdeen ayaa jiray oo ahay. Waxay yidhaahdeenay Fircoon ku dhaheen canug oo la dhalaayay yidhaahdeen reer banu Israa'iil laga dhali doono oo ka dhalanaya ayaa mulkigaaga inuu tagaa sabab u ah, boqortooyadaada saasay ku tegi doontaa. Markaasuu waxa weeye waxau ka dhigay markaasi wixii uu ku badbaadayay waxuu ka dhigay oo si ayna boqortooyadiisa dhibaata u gaarin inuu markaasi wiilkii dhashaba markaasi uu gowraco, hala gowraco yidhaahdo. Dadka markaasi madaxtinimada macangegiinta ku ah oo ku adkaaday dad caadiya ma ahan. Wax kasta oo waxa weeye ay ugu kacayso inay sii joogaan dadkoy dhammoy laayaanba oy keligood soo haraanba Allah ka dhigee waa ay ku kacayaan.
Marka dadka waxay la yaabayaan dadka markaasi xukunka ku dheganoo intaasoo ummada layhaaya, wax soo jiri jira weeye. Maxaa yeele qofku qof caadiya maahanoo dadka basharka ah oo caadigaa la dhaqan ma ahan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayastaxyuuna nisaa'akum ou dhahay, naagihiina way iska maaragtay dhaafi jireen, khidmaa loo dhaafi jiray. Maxaa yeele haweentu ayada wax laga baqaayo maahan, ciddi markaasi kusoo hartayna markaasay iskala jiraysaa. Way adeegsan jireen, waxay markaasi wayamnacuunahunna min can aswaajihina, raggoodana waa u diidi jireen. Arrintuna sidaasay ahayd weeye. Kuhanadu jamcu Kaahin weeye, waa midka qeybka ka warrama oo waxyaabaha soo socda. Caraafka isaga faalshowgu waxuu ka warramaa umuuro uu tegey iyo baadihebla meeshaasay joogtaa iyo waxyaaba saas. Waase kulligood maaragtay waa wada kuhanadaasi way wada gelayaan. Wa fii daalikum ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, injahaas Ilaahay idin koriyey balaa-un oo ku sugan oo Ilaahay subxana wa tacaala nicmo ayaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaad, balahaasoo cadiimun oo weyn. Lamiirkan wa fii daalikum laba meeloodaa loo celiyaa. Wa fii daalikum korintiinaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala aali Fircawn idinka koriyey, balaa-un incaamun weeye. Haddii la yidhaha wa fii daalikum cadaabkiinaas oo idin cadaabayay Fircawn, balaa-un waxay bala ayaa ku sugan, beladii caadiga ahayd weeye, balahaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Wadkur xusow dhah Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiinu, lawallaahi in shakartum haddii aad shukrisaan la asiidannakum waan idiin siyaadin oo waan idiin siyaadin, wala in kafartum haddaad kufrisaanne ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun mid daran weeye. Marka hadda waid ta'adana rabbukum taan laftirkeedu waxay ka mid taha layidhi kalaamu Muusa liqowmihi, oo Nabi Muuse ayaa qownkiisa dhahaaya. Waxay ka dhigan tahay idoo layidhi markaasi wadkuruu nicmatallaahi calaykum wadkuruu xiina ta'adana rabbukum, saas oo kale. Oo Nebi Muuse wuxuu ku leeyahay reer Banu Israa'iil, waxaad xasuusataan id waqti ta'adana rabbukum rabbigiina uu ogeysiiyey oo u dhahay lawallaahi in shakartum haddaad shukrisiin nicmadayda tawxiidka iyo daacada markaasi oo aada la timaadaan, la in shakartum haddaad shukrisaan nicmatii weeye, tawxiidka iyo daacada Ilaahay waafajiye weeye, la asiidannakum waan idiin siyaadin oo waa idiin siyaadin. Haddii bilcagsi walawallaahi in kafartum haddaad kufrisaan, kufrigu macnaha jaxdi weeye, nicmadii Ilaahay ay diideen oo macnaha waxa weeye Ilaahay nicmadiisii kuma shukrinayaan mana u aqoonsana. Ina cadaabii cadaabkaygow dhah Ilaahay la shadiidun mid daran weeye. Saasaa nicmada la isugu fiirinayaa. Nicmada marka Ilaahay lagu shukriyo ziyaado ayaa imaanaya iyo taraqi. Haddii markaasi Ilaahay subxaanahu watacala lagu shukrina cadaab ayaa imaanaya oo nicmadii wax gooya oo baabi'iya ayaa imaanaya. Ina cadaabii la shadiidun ow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, cadaabkaygu waa mid shadiid oo daran. Nabiyullaahi Muuse markaas ayaa markaasaa qoonkiisa ku dhahaya. Haddana wuxuu dhahay alam ya'tikum sow idiinma imaanin, istifaam oo litakhiira weeye, haa weeye, naba'u ladiina kuwii khabarkoodii min qablikum idinka hortiina ahaaday. Alam ya'tikum sow idiinma imaanin naba'u ladiina kuwii khabarkoodii min qablikum idinka hortiina ahaaday, qowmi Nuuxin Nuux qownkiisi ah, wa Caadin reer Caad ah, wa Samuuda reer Samuud ah. Dadkaasoo akhbaartooda idiinma imaanin. Maxaa yeele waxaa la rabaa dadkaas akhbaartooda in laga faa'iidaysto. Halkaasuu dhahay alam ya'tikum sow idiinma imaanin naba'u ladiina kuwa khabarkoodii min qablikum idinka hortiina ahaaday, qowmi Nuuxin Nuux qoonkiisi ah, wa Caadin reer Caad ah, wa Samuuda reer Samuud oo qowmu Saalix ah. Waaladiina kuwii min bacdihim kuwaas gadaashooda ahaadayne laa yaclamuhu ma ogooda cadadkooda ila Allah alla mooye. Intaan hadda la sheega dad fara badan ayaa markaasaa ka dambeeyey. Markaasuu dhahay Ilaahay wuxuu dhahay Nabiyullaahi Muusa waaladiina kuwa min bacdihim kuwaas lasoo sheegay ka dambeeya laa yaclamuhu ma ogsoona ila Allahu alla mooye. Marka dadkaas Ilaahay wuxuu dhahay jaa'athum waxay ula timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad. Waxuu dhahay Nabiyullaahi Muusa haddane jaa'athum waxay ula timiday dadkaas rusuluhum rusushoodii loo soo diray bilbayinaati aayado cadcad, aayado cadcad oo mucjisooyina oo runtooda caddaynaya. Markay rusushii ula yimaadeen aayadihii ummadihii maxay sameeyeen? Faradduu ummadihii way celiyeenow dhahay Alle eydiyahum gacmahooda fii afwaahim afyaalkooday ku celiyeen.
Care markaas ay u caraysan yihiin maaragtay rusushan loo soo diray, gacantay fartay dhexda ka qaniineen meesha la yidhaahda weeye. Faraduu way celiyeenow dhahay alle ummadihii eydiyahum gacmahooda fii afwaahim afyaalkooday ku celiyeen, liyaculluu caleyhi say u qaniinaan min shiddati alqayd carada daraaddeeda. Oo qofku markuu aad iyo aad u caroodo waxa weeye fartow qaniinaa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen ow dhah ilaahay innaa annagu kafarnaa waanu ku kufrinay bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi maaga saad sheeganaysiin waxaa laydinla soo diray annagu waa diidnay dheheen. Innaa annagu kafarnaa waanu ku kufrinay yidhaahdeen bimaa ursiltum bihi wixii laydinla soo diray. Wa innaa annaguna la fii shakin shaki ayaanu ugaga sugannahay mimaa kii tadcuunanaa aada noogu yeeraysiin ilayhi isaga xaggiisa, shakigaasoo muriibin shaki wax ku sii rida. Wa innaa annagu la fii shakin shaki ayaanu ku sugannahay mimaa kii tadcuunanaa aada noogu yeeraysaan ilayhi isaga xaggiisa, shakigaasoo muriibin shaki wax kusii rida, mawqicin fi raybati wey. Arrintaasaan ka qabnaa. Hadalkaasay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay innaa annagu kafarnaa waanu ku kufrinay oo waanu diidnay bimaa ursiltum bihi wixii laydinla soo diray. Waxay ka wadaan calaa zacmikum saad sheeganaysaan, annagu idinma rumaysnine waxyaabaha aad sheeganaysiin annagu waa diidnay. Haddana waxay yidhahdeen wa innaa annagu la fii shakin shaki ayaanu uga sugannahay mimaa kii tadcuunanaa aada noogu yeeraysaan ileyhi isaga xaggiisa oo tawxiidkaasa, shakigaasoo muriibin shaki wax kusii riday dheheen. Aad iyo aaday markaasi ugaga soo horjeesteen. Arrintaasaa mowqifkeenu uu yahay. Hadda marka waxaa hadlaaya rusushii loo soo diray ummadahaas, waxyaabihii markaasi ay kula hadleen oo ay kula khidaabeen iyo wixii ka dambeeyey ayaa noo soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.